Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Anigoo ah muwaadinka magaciisa la yidhaahdo Axmed Cabdi Cilmi, degan gobolka Togdheer, xaafadda Leynka Booliisa ee degmada Burco, ka tirsanaan jiray saraakiisha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, kana soo shaqeeyey gobollada dalka badidooda, kana mid ahaa runtii saraakiisha inta badan loo diro goobaha iyo gobollada nabadgelyadoodu xasaasiga tahay. Waxa ay xukuumadda maanta talada haysaa abaalmarin iiga dhigtay aniga oo dhakhtar dabadeed ku maqan in layga saaro liiskii saraakiisha ciidanka booliiska, laygana reebo darajadii. Kadib abaalmarintii labaadna waxaa ii soo bandhigay wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiirka wasaaradda howlaha guud oo gurigii reerku ku jiray oo aan anigu maal gashaday oo aan anigu dib u dhisay, anigoo u maraya sifaha sharciga wasaaradda. Gurigu markii hore wuxuu ahaa guri aasaartiisa ay dowladdu lahayd, guryihii booliiska ah. Gurigaa waan maal gashaday anigoo u maray sifaha sharciga oo u bandhigay wasaaradda howlaha guud. Wasaaraddu way soo qiimaysay gurigaa, qarashkii iga galay iyo dhismihii aan ku sameeyey 67% ayaan maal gashaday. Gurigaa waxaa ku jiraa 21 qof oo ka kooban laba xaas. Wasiirku waxa uu gurigii aan ku jiray ee intaasi ku jirtay, isagoo aan wax garowshaay siin, ayuu wuxuu igu yidhi: "Waxaan ka iibinayaa dad shacaba oo kula mid ah, carruurtaada sida bisadda ilkaha ku qaado." Taasina waa mid madhacda ah, caqliga saliimka ahi sidaa ma taliyo. Iminkana waxa aan ku xidhanahay saldhigga dhexe ee Burco. Sida lay sheegay, telefoon wasiirku leeyahay ayaa amarkaa lagu soo bixiyey. Xadhigayguna ma waafaqsana sharciga, sharci darro ayaan ku xidhanahay. Arrintaas ayaan u soo waxa aan u soo jeedinayaa cambaarayn culus wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta oo u maamulay dadkii deganaa leynka booliiska marka uu dad shacaba oo ganacsataa eriyada ka iibiyey, una maamulay dadkii meesha deganaa si aan sharciga waafaqsanayn oo aan xaqsoor ahayn oo nin qof jeclaysi leh. Waxa kale oo aan soo jeedinayaa oo aan xukuumadda Somaliland, shacabka Somaliland intaba u sheegayaa inay arrintaasi tahay xaqdarro oo aan loo dulqaadan karin. Wax allaala wixii halkaa ka yimaada ee dhibaataana uu mas-uul ka yahay, dushana uu ku qaadanayo wasiirka wasaaradda howlaha guud. Qofka muwaadinka ah ee gurigiisii degan ee maal gashaday, cid kaga xaq leh mar haddii aan la siinayn, mar haddaan dan qaran, dan caama aanay jirin, waxa weeye qof qof guri looga qaado ama shaksi shaksi guri looga qaado waa xaqdarro. Xaqdarrada intaa leeg in laga hortago ayaa soo jeedinayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.